Gurmadka qaxootiga Yamaniinta ee Puntland ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 27,000 oo dollar soo gaarsiiyey qaxootiga Yamaniinta ee ku dhaqan magaalada Qardho. Deeqdan ayaana la gaarsiiyey 100 qoys oo Yamaniin ah. Guddiga hormuud u ahaa guddoomiyaha guddiga Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa qaxootiga kula hadlay hoolka ku yaalla xaafadda ay ka degan yihiin magaalada Tanqardho. Guddiga ayaana goobta ka xusay in lacagtan ay ka timi dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka iyo dibadda ee kheerka jecel ee wax hay'ad ah waxba ka soo gaarin. Guddoomiyaha guddiga Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Sheekh Daahir Wacabdiye, Sheekh Maxamed Macalin oo si wada jira goobta uga hadlay ayaa u duceeyey dadkii lacagaha la baxay, islamarkaana dardaaran u jeediyey qaxootiga Yamaniyiinta.
Maanta lacagta aanu qaybinayno waa 27,000, waana lacagtii ay soo dhiibeen walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed. Ogow, annaga cid kale wax nama siin, annaga hay-ad gaala wax nama siin, qof kale wax nooma dhibin, Sacuudiga nooma keenin.
Halkan waxaan maanta ku qaybinaynaa lacag ka hadhay lacagtii kal hore annagana soo gaadhay oo gacanta ku haynay, oo shalayna qayban ku soo qaybinay Boosaaso. Yaan halkan ku qaybinaynaa lacag dhan oo doolar meelaha dhan baan halkan inii qaybinaynaa. Dad saa'idina ma joogaan, 27 meelaha inay noqotaa surowda dadka zaa'idka haddii hadda lagu daro. Masruuf ahaana malja'a Boosaaso bishii waxaan ku bixinaa 6,100, 6,100 oo doolar baanu ku bixinaa malja'a ku jira weeye Boosaaso. Laakiin markaan arkay idinkaa ka quruxsan kuwii shalay aragnay. Kii Yamaneed Ilaahay nabad ka keeno, dowladdii Yamaneed ee soo noqoto, Yamaniyiintu dib iskugu soo noqdaana islaax sameeyaan, intiina Cadan ka timid Cadan ku noqoto, intiinii ka timid Sanca ku noqdaan, ee dhulkii kale Mukalle inta ka timid Mukalle dib ugu noqdaan, iyo gobolladii kale badnaa, Xadramowd, meel kasta. Yamanta iyo Soomaalidu way isku xidhan yihiin, waa laba ummadood oo walaala ah, waxba nooma kala qaybsana. Annaga markii jabku nagu dhacay Yaman qolada ugu fiicanayna soo dhoweysay ka mid ahaayeen, qaxootiga Soomaaliyeed soo dhoweeyey.
Waxaan idin soo gaadhsiinayna gacanta bini aadamku waa daciif, cidna ma gaadhi karto, baahidana ma dabooli karto, laakiin gacanta Ilaahay baa weyn, ayadaa baahida dabooli karta. Haddii aynu taqwo iyo khayr la nimaadno, wax walba waa helaynaa. Dadkii xoolahan ina soo gaadhsiiyeyna dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay xoolahoodii ha u barakeeyo, khayr iyo wanaag Allaha siiyo, kooda jiran Allaha caafiyo, kii dan lahaa dantiisa Allaha u gudo. Ilaahay waxay meeshay ugu talagaleenna xoolahan.
Yamaniyiinta ayaa dhankooda ka mahadceliyey lacagtan la soo gaarsiiyey, taasoo uga timi dadka walaalahooda ah.
جمعية العلماء وحضورهم من بوصاصو إلى قرضو ومقابلتنا لليمنيين ومساعدتهم لنا، ونشكر الجمعية العامة ومساعدتها الشيخ عبد القادر ياسين.
في البداية نشكر شيوخنا الأجلاء على وقفتهم الكريمة واللفتة الكريمة لأخوانهم اللاجئين اليمنيين، الشيخ أحمد طاطا والشيخ عبد القادر طاهر، الشيخ طاهر، الشيخ عام محمد معلم. كما نشكر
Guddigan oo la asaasay tan iyo xilligii uu bilowday qaxa qaxootiga Yamaniyiinta ayaa mar walba dadaal ugu jira sidii qaxootigan guryahooda ka soo barakacay loogu gurman lahaa. Guddiga ayaana hadda lacago bilaa siiya qaxootiga Yamaniyiinta ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, taasoo gaaraysa $6,100. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.